Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale qayb kale oo aynu ku eegi doonno Facebook. Facebook waa mid ka mid ah baraha caalamka loogu isticmaal badan yahay, taasi oo la sheego in ku dhowaad 3 bilyan iyo dheeraad ka mida dadka dunida ku nooli ay Facebooka isticmaalaan. Facebook faa'iidooyin badan ayaa uu bulshada u leeyahay, sidoo kalena khasaarayaashiisu waa ay dhinac socdaan. Facebook faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa la sheegaa inay ugu muhiimsan tahay in dadku ay ku wada xidhiidhaan, taasoo ay dad ay muddo dheer isugu dambeysay ay iskaba helaan Facebooka, in warbixinada la isugu gudbiyo oo ay dadku warbixinada ka helaan. Sidoo kale khasaarayaasha uu Facebook leeyahay waxaa la sheegaa in dadka waqti badan ka cuno haddaanu qofku naftiisa ka kantaroolin. Sidoo kale waxaa la sheegaa in Facebooka mararka qaarkood gef loogu geysto bani aadam kale, taasoo oo dad kale ay u isticmaalayaan Facebooka inay qofkaasi ku fadeexadeeyaan, ceebihiisa ku faafiyaan iyo waxyaabo kale oo la mid a. Haddaba si aad uga taxadarto waxyeelooyinka Facebook kaaga iman kara, waxaa ka mid ah in mararka qaarkood Facebook lagaa jabsado. Waa mid ka mid ah khasaarayaasha dadka ka soo gaadha. Waxaa sidoo kale jira qaybo Facebooka adigu aad kontarooli kartid, balse dad badan oo inaga inaga mida aanay fahansanayn. Facebook markaad doonaysid in qaybahaasi aad kontaroosho, aad iska xidho, waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano taggingka. Taggingku waa in qof kugu soo tag gareeyo waxaanad jeclay. Mararka qaarkoodna laga yaabaa in waxaasiba uu yahay waxaad jeceshahay, laakiinse ogow inaad Facebookkaaga ka kontarooli kartid. Clipka yara kooban maanta waxaynu ku eegi doonaa sida qaybaha daahsoon ee Facebookkaaga aad adigu u kontarooli lahayd intii qof kale oo dibadda ka jooga u kontarooli lahaa, islamarkaana boggaaga Facebooka wax allaaliya wuxuu doono kusoo daabici lahaa. Ee daawasho wanaagsan.
Waxaa kaloo aan jecelnahay inaan in yar dul istaagno optionada kale ee Facebooka markaad doonaysid ee aanay dadka kale arkin, privacyga. Sidoo kale waxyaabaha kale ee muhiimka waxa weeye in dadka qaar kugu soo tag gareeyaan aad u ogolaato iyo inaanad u ogolaan. Timeline, halkaas timeline and taggingka marka ku dhufatid, halkanaad wax walba ka maamuli kartaa. Qof kasta iskagama kasoo tag garayn karo waxa uu doono. Halkan waxaad aragtaa timelinekaaga. Timelinekaaga yaa wax soo dhigi kara? Halkan haddaad edit tiraadid, adaa dooranaya. Saaxiibada soo dhigi karaa mise only me, adigoo keliya? Haddaad doonaysid inaan cid kale waxba soo dhigin, only me ka dhigo. Adigu waxaad dhigta, laakiin dadku way arkayaan. Waa inaad markaa ka dhigtaa uun public markaad wax dhigaysid. Okay, who can see what others on your timeline? Yaa arki kara wax kuwa kale ay soo dhigaan timelinekaaga? Halkana ka dooranaysaa. Saaxiibada haddaad doonaysa inay arkaan, waa u deynaysaa. Haddii kalena halkaad ka bedelaysaa, waxaad dooranaysaa only me, inaad keliya aragtid. Haddaad doonaysa cid walba aragtana, everyone baad dooranaysaa. Taggingkii baa haddaba yimi, waxyaabaha la isku soo tag gareeyo oo runtii dadku aad uga cawdaan. Who can see posts you, tan waxa weeye who can see posts you tagged on your timeline? Yaa arki karaa cidda wax kugu soo tag garaysay? Edit baad odhanaysaa, halkana ka dooranaysaa. Waxaa arki karaad ka dhigi kartaa only me, adigoo keliya, inaan cid kale arkin. Review, tan waxay ka dhigan tahay postiska ka hor iyo kadib inay ka muuqdaan timelinekaaga. Kanna sidoo kale waa dooranaysaa. Muhiimadda intan loo sameeyo waxa weeye in dadka wax kuu soo tag garaynaya iyo timelinekaaga aad adigu maamusho ee aan ahayn meel cid walba waxay doontaa iska soo dhigto. Intaas waxa weeye waa inaha koobkooban ee Facebook qof markuu cusub yahay cashar fiican u noqon karta. Dad badani waxay jeclaystaan inay Facebooka gebi ahaantiiba iskaga baxaan, iyagoo sababo badan ku sifaynaya. Qaarkood ay yidhahdaan wakhtigiibuu naga cunay, qaarkood ay yidhaahdaan maxay hatay, hadda ma jeclin inaanu sii isticmaalno ama kasii mid noqono isticmaalayaasha Facebook sababo badan awgeed. Haddaad doonaysid markaas inaad baabiisid, waxaad sameynaysaa settingskan baad tegaysaa. Settingska markaad tegtid, waxaad sii dooranaysaa halkan ay ku taalo information. Markaad information ku dhufatid, waxaad sii dooranaysaa xaggan hoose waxaa ku taala deactivate and deletion, in markaasi aad deactivate ku samayso oo aan la arkin iyo inaad delete garayso labadaba. View baad odhanaysaa. Markaad view tiraadid, labadana soo baxaya kala sarreeya. Deactivate account. Deactivate account marka aad leedahay, waxa weeye mid waa temporary oo ah si kumeel gaar ah, ta kalena waxa weeye permanent oo ah inaanu weligii dib usoo noqon karin Facebookaas. Haddaad tan deactivate account ku dhufatid, profilekaagii wuu qarsoomayaa, sawiradii iyo wixii aad soo dhigto dhan wuu qarsoomayaa, laakiinse waxaad weli fursad usii haysataa inaad sii isticmaasho Messengerka.
Laakiin tan kale, haddaad doonaysid inaad guud ahaanba Facebooka delete garaysid oo aad iska masaxdid, waxaad ku dhufanaysaa permanently delete account baa ku dhufanaysaa. Kadib continue ayaad odhanaysaa, wuu baabiinayaa. Intaa warka ugu dambeysuu ku weydiinayaa, Messengerka miyaad si daysanaysaa mise isagana waad masaxaysaa? Dhammaantood haddaad doonaysa inaad masaxdid, waxaad ku dhufanaysaa delete account, in akoonkii o dhan aad baabiiso. Wuxuu ku weydiinaya markaa akoonka markaad baabiinaysid Facebooka passwordkii aad u samaysatay. Passwordki waad gelinaysaa markaa. Passwordka markaad geliso, continue baad odhanaysaa. Markaa wuxuu ku odhanayaa delete account, akoonka masax ama delete garee. Saasuu markaa ku delete gareeyey akoonkii oo kaaga masaxay. Akoonkaagiina markaas ma sii jirayo in badan, mana sii geli kartid waqti badan, oo taas waxay ka dhigan tahay akoonkii inaad meesha ka saartay. Intaas ayaan kusoo koobaynaa casharka kooban ee aan ku eeganay sida Facebooka loo sameeyo, sida wax looga bedelo doorarkiisa iyo sidoo kale sida Facebooka laysaga masaxo ama laysaga delete gareeyo. Intaa cashar kaloo kalaan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe.